Idiin muuqata waa Puntland ee Soomaaliya, magaalada Daarasalaam oo ku magacaaban xuduudda Puntland iyo Etoobiya, xuduudda u dhexaysa. Su-aasha waxay tahay marka halkan baynu u aqoonsannahay xuduuddii. Bal iisoo diro marka, waxbaan idin tusayaa. Dhulkaasi waa cidla, dhulkaasi waa cidla. Wax u diiday inay durkaan ma garanayo, wax halkan ku ooday ma garanayo. Sharci dhigaya inay halkaan Etoobiya xuduuddeeda tahay ma jirto. Soo dur baabuurtaan hadda Etoobiya ka baabuurtaan hadda Etoobiya ka timaada soo Wardheer ma ka timaada? Marka Etoobiya maahan, waa Wardheer, waa deeganka Soomaalida.
Waa deegaanka Soomaalida.
Ee ma ahan Etoobiya. Halkan ma xuduuddii ba?
Halkan Daarusalaam waa xuduuddii Soomaaliya.
Xuduudda Soomaaliya Etoobiya.
Say sheegayeen.
Yaa ka dhigay?
Yaa?
Yaa ka dhigay?
Dowladaha ka dhigay.
May, waxaan ku weydiinaya, maxaa annaga halkaan lagu xanibay? Maandunudu halkaa geysanay.
Maamulkaa Maamulkaa laga rabaa.
Waa cidla dhulkaasoo. Amxaar ma joogo.
Labada dhinac baa Amxaar ma joogo, Soomaali baa joogtee. Maamulka Puntland ha loo sheego.
Maamulkee?
Puntland ha loo sheego in xaggaa loo durkiyo.
In xagga loo durkiyo waa kuwa fasal sidaas weye. Sabab lagu kalifi karta Sabab lagu kalifi karta inaan annagu dhagax halkaan dhigano oo u aqoonsano inay Soomaaliya tahay iyo Etoobiya ya ma jirto.
Oo baabuurtana baabuurtana in la baaro.
Innagaa qalbigeenna xiran yahay, innagaa u qabna in dhulkaanu dhul Etoobiya yahay. Amxaara mana oga, mana taqaan, umana soo socoto. Sharciyad ay ku qaadato male. Innaga Soomaalideennii baa aaminsan in xuduudeennu halkaan tahay. Balaahi calaamaddii wax naga hor istaagan ma leh. Waa dhulkaasaa u jeedaana wada faaruqa ah ilaa ay intaasoo dhan waa dhul Soomaaliyeed. Laba reerood baa wada degan oo saa u wada degan. Haddana waxaa leenahay waa xuduudda Etoobiya. Ilaahay baa inoo maqan.
Waa khalad, khalad.